Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkeema meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadii aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijyadeeni talantaaliga ahaa oo aynu kaga hadli jirnay arrimaha dhulweynaha Awdal State. Mar kale waxaa caawa barnaamijka inoogu marti ah hogaamiyaha sare ee ASM, mudane Doctor Cali Ibraahim Baxar, oo hadda ku sugan waqooyiga America. Waxaanu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno arrimo door oo la xiriira dhulweynaha Awdal State iyo arrimaha ku gadaaman. Mudane, marka koowaad kusoo dhawow Iro TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waan dhowahay Iro TV. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa qadiyadan Awdal State Movement dadka u xaytay, u bareeday. Runtii koowaad ka tahay. Qadiyadna haddii la waayo cid u bareedha amba commitment yani qaadata, meel uma socoto. Halbowlaha Awdal State Movement duuxeegaad ka mid tahay, waana dhowahay.
Waa hagaag mudane, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo. Bal maalmahan waxaa jira arrimo badan oo laisla dhex socday kadib doorashooyinkii ka qabsoomay gobollada waqooyi ama Somaliland ba sida u yaqaano. Bal arrimaha halkaa ka soo baxay, dadku nimbo dhanba oo la kacay, dad baa baraaro iyo barqad ku tilmaamay, halka dad kalena ay u arkaan inay tahay marin habaabin iyo tii horeunoo la xardhay ama la qurxiyey. Bal sideed u aragtaa arrimahaasi waa halkaa ka soo baxay iyo arrimaha hadda jira adoo isku xiraya? Soo dhawow mar kale.
Adeer, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runta oo qadiyadahan inagu gadaaban, ummadda Soomaaliyeed ku gadaaban, siyaasiyan markaad eegto unbay qadiyadda Awdal la ka mid tahay. Wax badhaaro loo arko baaba baa laga yaabaa inuu yahay qaar uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalka ah qaybtii horta ay ku lahayd way ka maqan tahay, kama muuqato waxa ka dhacay regionka ka dhacay. Qadiyadda Awdal wixii ay ka yeeli lahayd iyo masiirkeega waxay ka qaban lahayd mar hore inay gaadhaaba yahay, taana lama hayo. Waxaa kaloo maqan ummadda halkaa ku dhaqan, amba Awdal, Salal District, Gabiley, ummadda Ilaahay halkaa ku beeray, dadkii ka dhashay, amba u ahaa waxgaradka, amba u ahaa siyaasiga, amba u ahaa hooyada iyo wiilka, qadiyadan iyo waxaan dhacay waa ka maqan yihiin, hoosey uga maqan yihiin. Horta kow horena waad u sheegtay, waa uga hadasheen tirada meesha la yidhi way ka footeeyeen, maaha mid matili karta, representation ku samayn karta ummadda meesha degan maaha. Marka maxaa nusqaantani xaggee ka imanaysaa? Ma dadkaan u soo jeedin oo ku baraarugin waxaan socda? Ma siyaasiga meesha ka soo jeeda ayaa ka seexday? Ma danaysto kale ayaa ku dhex jira oo runtii dadkan caburinaya oo iyagu ka faa'iidaysanaya? Waxyaabo badan oo su-aalo badan oo social study u baahan baa jirto runtii, reflection on waxa meesha ka dhacay markaad u fiirsato. Intaa markaad eegto labadaasba markay ka maqan yihiin meesha, waxaa kaloo muuqda oo raacsan oo runtii dareenka guuda annagu aan qabnaa ay tahay dareenkii ugu weyne MOU wixii la odhan jiray inuu halkii kasii soconayo, uu sii jirayo, oo aysan ahayn isbeddelka nin baa kursi ka kacay oo ku fadhiistay oon horena uga hadalnay, inayn ahayn a political change in philosophy or anything, ay tahay laba nin oo kursi ku kala kacay oo u dhiibtay oo kakalena u dhiibtay oo yidhi aduu hadda sii hay. Waa aragtida iyada taas. Waxaa kaloo jirta Muuse Biixi, madaxweynihii hore oo weli uu yahay, inaasan meesha ka tegayn oo wixii uu hub lahaa iyo wuxuu haystay Malaysia iyo wuxuu lacag haystay uu meel dhigtay oon cidi ka qaadayn, oo uu runtii tolkii uu u doobiyey. Dee tolkii baa u doobiyey, micnihii waxa weeye Hargeysa haddaad maanta dhegeysato waxaa leeyahay cashuur ba bixin maayo. Madaxweynaha cusub waxaa lagu leeyahay orodoo lacag doona, dee anagu lacag kuma hayne. Waxba la isku qarinayo, ma ogtahay? Anu ma garanay markaa nimanka reer Awdal meesha u shaqo tegayaan ay lacagtu taala ma ogi. Waxaa kaloo runtii meesha aad arkaysaa weli socda dagaalada maanta ka socda iyo arrimaha ka dhacaya Cerigaabo. Markaad u fiirsato, meeshani meel dagaal joogsanaya maaha. Reer walba wuxuu samaystay maleeshiya uu samaystay. Maleeshiyadaasina waa weerar dadka runtii lagu laayay Cerigaabo.
Dad masaakiina oo tukaama haysta oo aan dembi gelin baa la weeraray, waxoogay la dhacay. Micnihi waxa weeyin, war haddee kanna wuu kici doonaa, wax buu samayn doonaa.
Waaya.
Marka dhaqaala ma jiro oo wixiiba waxaa jeebka ku qaatay ninkii hore. War dadka reer Awdal marka waxa kan dhacaya, isbeddel kan dhacaya, aragtidooda xaggay jirtaa? Su-aalahaasaa markaa runtii iga soo baxay aniga haddaan kusoo galay.
Waayahay, arrimaha aad ka hadasho marka laga yimaado, ummad waliba oo meel degan ama dee ama qabiil waliba waxa uu leeyahay dan uu ilaashado iyo mustaqbal uu ku dabaalo dadkiisa. Bulshadii reer Awdal, aqoon-yahan iyo siyaasi iyo nooc walba, waxaad mooddaa inay ka maqan yihiin miisaska ama dhulka wax lagu kala goosanayo. Ma arkaysid qof siyaasi oo gobolka ka soo jeeda oo dadka u ifinaya hadday barqad ama baraaro meeshaa ku jirto oo halkaas ay noo wanaagsan ama le war meeshani meel wanaagsan maaha. Maxaa dadka afka ka xidhay? Maxaa sida qabaa'ilada kale dadka reer Awdal u diiday inay dantooda iyo bareerahooga caddaystaan?
Wallaahi waa su-aal fiican, adeer Abrone, waa su-aal fiican. Waa su-aal hadda dadkaan hore u aqoon, dadka reer Awdal sheegto, dadkaan hore u aqoon, including myself, oo siyaasiyan yacni daraasad ka soo baxday ood akhriyaysa haddaysan jirin. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka ficil celiyaa inta badan oo lagu qiyaasaa wax hore u dhacay, oo amba waxaad ka helaysaa sheekaad ka helaysaa, amba gabayaad ka helaysaa, amba waxbaad helaysaa taariikhdaasi maxay ahayd, ummaddana say u noolayd, say uga falcelayeen dhibaatooyinka. Marka taas la eego, ummaddan halkaa ku nool ismaba taagaysid ilaa iyo Axmed Guri aad tagto, meel dhexe arki maysid oo ay wax ku dhaceen, meel dhexe oo dagaalkii u dambeeyey 91-kii dee khasab bay ku noqotay, ciddii dhimanaysay, wixii la dhacay waa la dhacay, wixii la qaxiyey waa la qaxiyey. Laakiin dad dagaal ku talagalay oo aad odhan karto dagaal bay ku talagaleen maaha. Ummadda meesha ay kula nool yihiinna waaba ummad dagaal uun noloshooduba tahay dagaal dhinac walba markaad eegto.
Waaya.
Marka siyaasiga hadda meesha marayaana dadka reer Awdal u kacayna qaar waa kuwii hore la yimi burburkaa la yimi oo u arkaya noloshooda oo keliya inay faa'iido iyaga u tahay, siday u noolaan lahaayeen, siday wax u xadi lahaayeen.
Waaya.
Kuwa 7 sano meesha fadhiya in ka badan baa hadda ka soo baxaya, dhirta ka soo baxaya kale, meesha waxaan fadhinay meesha khalad baa ka jirayo, waxba kama socono, dadka waa lagu xadayay, hadduu sheegaya.
Waaya.
Hadda socday shaarka gasheena tayga xidhee shaqo tegayaana kan bedel mooyaane siyaasad kale oo uu sido oo ummaddan uu ka sidaa ma jirto. Marka ummaddan nasiib darrada ku dhacday siyaasiin ma laha. Kelmadda siyaasi marka la yidhaahdo waa qof darsay ummaddiisa, darsay waxay u baahan tahay ka jawaabaya, iyo qof isagoo lafihiisa u shaqaysanayo. Oo siyaasaddu waa labadaa nooc. Kuwa Xamar jooga ka soo qaad, lafahoogay u shaqaystaan.
Waaya.
Siyaasadda halkaa u joogaani annagaa tagno soo aragnay, lafahoogay u shaqaystaan, nin walba reerkiisu habeenkii ku hoydaa. Qadiyada Awdal ay leedahay oo laga hadlo oo miis loo fadhiisto, annaga markaa tagnay baa ugu horreysay. Inta halkaa joogtaa nina nin qofna qof ma yaqaan.
Waaya.
Kuwa hadda yaacaya Awdal dhex socdaa nina nin lama hadlo. Marka siyaasi baa reer Awdal u maqan, dhallinyartan iyo bulshadan ha ilaabaan.
Waa garta. Waayahay, waxaa jirta khayladhaan baryahan iyo in aad iyo aad maaragtay loo buunbuuninayo dad aqoon-yahano ah iyo xildhibaano iyo senataro gobolka ka soo jeeda oo shirkii Heritage ka qayb galay. Tan iyo maalinta ilaa hadda magaalada Hargeysa gaar ahaan waxaa ka jira khayladhaan la leeyahay Somaliland waa la burburinayaa, dad reer Awdal ahaa shirka ka qayb galay, dowladda Jabuuti baa soo dhaweysay, waa wareey ha laga kacay, burbur weyn baa soo fool leh. Maxaa khayladhaanta intaa leeg iyo cabsida intaa leeg keenay?
Waxa weeye runtii haddaad eegto laba dhinac baan ka eega anigu. Midi waxa weeyin waa tegniinka Heritage. Heritage maaha meel qadiyad ummadda Soomaalida leedahay lagu hayo.
Waaya.
Waa meel dad runtii adduunkaa wareego oo ku lacag ku urursado oo qadiyada Soomaalida lagu kala furfuro oo Weeye kii tagaa marka awalba waa la tegi jiray, madaxweyneyaashii hore ayaa tegey. Waxaa mamnuuc ah ninka reer Awdalihi hadduu ka baxo bannaanka, tallaabo u baxo, su-aal baa taagan: xaguu u baxsaday? Waa nin jeel ku jira, waa qof baxsaday oo kale, maogtahay? Iska badaa inuu hadle. Taasi waa mid weeye. Oo marka waxa su-aashan keenaya, sidee bay meesha u tagi karaan? Xorba wuxu maahe, waxa yaa wax siiyey oo yaa sii daayey? Cira hadda la leeyahay, maxaad aduu wax ka qaba waxan? Taasi waa taa. Oo war dadkan baan xorba ahaynba marka horeba inay tigidh goostaan, ay baxaan, ay soo noqdaan. Waa wax soo jiray oo intaasoo sano oo dhowr iyo 30kan sano soo jiray. Ka bannaanka raba inuu ka noqdo oo dhulka uu ku noqdo, dadkiisa u tago, waa inuu cafis weydiistaa. Ilaahay baa cafis la weydiistaa, oo uu ciidda dhukadaa, oo uu yidhaha isaamaxa, oo uu yidhaha qaata, qaata propertygayga iyo waxaan hay xitaa qaata. Ma ogtahay? Waa dad dulligaa ogolaaday marka hore. Marka markuu iridaa ka baxo, waa tii u baxsaday oo lagu baraarugaya si u baxsan karaa. Waa tii lagu xidhay Maxamed Abiib odogey. Now dhinaca kale ka eegaya waxa weeye, waxaad arkaysaa Maxamed Abiib oo shalaad ogeyd oo ree Awdase u kaceen, ficil ay u kaceen oo ay yidhaahdeen war inanka iyagaas soo daayey maahaane arrintu waxbaa dhici doona, oo la soo daayey, oo ficilkii uu celiyey ay noqday inuu dadkiisii hoos u dhigo, oo halkuu Ilaahay alxamdulilah odhan lahaa nin Maxamed Xaashi u mahadnaqa, isagoo taa ummaddu ka saamaxday oo xusbigay maaragtay ka soo baxay oo weli dayn lagu leeyahay, ayaa intuu Jabuuti isdhex taagay waxaan nin Somalilander oo madaxweyne sheegtay iska dhaafe, nin xusbi ka socdaa aanu weligii ku hadal buu halkaa la tegey. Uu yidhi Somaliland calankayga maan rabnaa in meesha ka taagnaa. War qadiyadda laysku hayaa waxa weeye qadiyadda Awdal. Xornimada aad u hadlaysaa way ka fog tahay runtii. Awdal ma ka turjumi karaa Maxamed Cabdi wey, mise waa kuwa horeen ka hadlaya siyaasiyiinta lafahooga ka fikray? Anuu lama yaabo, anuu isagoo yar baa naqaan personal inaan wax ka sheegana ma rabo, laakiin wuxuu u baahan yahay guidance buu u baahan yahay. Hadduu rabo futureka soo socdo inuu siyaasi ummaddiisa u noqdo, talooyin buu u baahan yahay. Marka isagoo dadkiisiiba runtii hoos u dhigay, qadiyad dalkiisu dadkiisu ayna ogolin halkaa kaga dhawaaqay, maxaa soo baxay? Wuxuu xorba maaha. War xorba ma tihida, sideebaad u tagi yaa taagan? Marka sideebaa labada isku gelin kartaa? Waa laba shay oo isgeli karin wey. Marka runtii ragga kale la socdana waxay Ilaahay ka dhigay dee qabiil unbay noqdeen, qabiil ka wada xabsiga ku jira unbay ka mid yihiin. Inay wax yidhaahdaan oo ay ku dhacaan waa kuwaa siyaasaddii shay Hargeysa joogay maanta hadli kari la. Bal nin siyaasiya oo ree Awdal oo halkaa maraya oo odhan kara war MOU-gu wuu khaldan yahay, war waxaa la leeyahay mid waan ognahay, hore waan uga hadalnay, siyaasadda Ciro isma beddelayso. Horaan uga hadlay taa. Etoobiya markay noqoto, Jabuuti markay noqoto, isma beddelayso. Oo waayo waa mida horta siyaasadda Jabuuti marka hore waxay ahayd in la bedelo Muuse Bixi. Dad badan oo Muuse Bixi reerkiisa ah iyaa Jabuuti ku taageeraya taa oo lacag leeyahay, laakiin Muuse Bixi weli waa reerkii, kuwa Jabuuti joogaana waa isla reerkii. Muuse Bixi wixii loo qabanaya iyo taageeradiisa weli halkii bay ula joogaan. Siyaasaddu markaa sidaas ina isku bedelay oo Muuse Bixi tolkii Jabuuti power buu ku leeyahay. Waa haddii yani runta aynu ka hadlayno, waa very powerful people baa joogay Jabuuti oo runtii taageeraya Somaliland. Taas iyadoo ay tahay, Jabuuti wax weyn waxay ka qaban kartaa oo hadda ka bedeli kartaa oo ay ku khasbi karto waxaa la yidhaahdo ninka la yidhaha Caro ma jirto. Etoobiya weli interestkayga waa sidii oo Awdal inay qaadato way ka go'an tahay.
Muxuu yidhi ninkii dayr baaba lagu wariyo loo dabaaldegay kuna dalaaqa naagihiina dib uga laamayna gabay buu ahaa. Way ka go'an tahay in ay Awdal qaataan.
Waaya.
Somalilandna cash crop waxa u ah Awdal. War danahan baa iswaafaqaya, danaha iswaafaqaya baanu Cira waxba u bedeli karin. Waa taas. Laakiin dadka reer Awdal siyaasiga sheeganaya waxan ma arkaya, ma ka hadli karaa?
Waayahay.
That is the question.
Waayahay, haddaynu soo koobno runtii qadiyadda Awdal ee runtii ku dhaq la mid ah qadiyadaha kale ee Soomaaliyeed ama gobollada kale, mar haddii aad tiri dadka gudaha joogo siyaasiyanna ooma bislo, kamana hadli karaan waxa meesha ka jira, maxay tahay marka waxa la naawilayo oo la isleeyahay alla ilaahay waxaas iyo waxaasaa dhici kara oo dadkan u dan ah oo idinku ka Awdal State aad aragtaan ama aad u haysaan? Soo dhawo mar kale.
Wallaahi anagu inta aad wacdi wadda adigu iyo intaan anagu wadno, dee dhegihii alla waaniyaa waanina waa wadnaa. Dadka aad baan ugu xidhannahay. Dadku dhowr nooc bay u kala baxaan markaad waxoogaa daraasad samayno. Mid waa ninkaa siyaasiga ah ee runtii haddana baqaya oo aan ku dhacayn inuu yidhaha waxaan uu khaldan yahay. Waa ninka reer Awdalaha saxeexaya MOU. Definitionka MOU waxa uu yahay xitaa inuu qofku akhriyo oo yidhaahdo waxan uu khaldan yahay, oo ay halkaa usoo baxaan oo yidhaahdaan "This is wrong," oo dadka iyaga way ku khaldan tahay. Haddii intaa laga heli lahaa, ummadda tan reer Awdal wax weyn baa iska bedeli lahaa.
Waaya.
Taa horta dadku ma hayo. Ta quraha annaga ku dhawaaqayna ku celinayna waa taa. Waa riska noo muuqda ee siyaasigu u baahan yahay inuu ka hadlo, hooyadu u baahan tahay inay ka hadasho, dhalinyartu u baahan tahay, waa futurekooga inay ka kacaan ay ku hadlaan u baahan. Taan rabnaa inaan maqalo waa taa. Ta kale waxa weeye, waxaa jirta dadka reer Awdal Jabuuti aad buu u degan yahay. Waa qowmiyadda labaad marka la yidhaahdo ee degan. Isku dar Ciise iyo Gadbuursi, waxaa Awdal degan isku dar. Qowmiyadda halkaa degan Jabuuti marka la yidhahdo, inta halkaa ka soo jeeda halkaa degani, yacni number ahaan cid ka badani ma jirto.
Waaya.
Bal danta iyaga ka wada dhaxaysa, and I hope this point inaanu dadka qaarka ku noqon wax cusub. Haddii analogy aan ku siiye, haddii laba nin kuu soo wada hoydaan oo marteen, oo labadaa nin ay isku deegaan ka wada yimaadeen, meel wada degan yihiin, socdaal soo wada galeen, oo ay kusoo dul fadhiisteen reerkaaga marti ku noqdaan, uu mid abtigaa yahay, midna uu la degan yahay abtiga, ood abtigaa qadiso ka waran, ood kii kala sooriyeyso.
Waaya.
Qadiyadda hadda ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay waxa weeye, abtigu iyo inaabtigu wuxuu ahaa ummad wada nool oo isqadarisa, oo inanku markuu korayo qofka u horreeya uu ka fikiraya guurka inaabtiga, gabadhuna saas ah. Abtigu waxaa la yidhaahdaa waa hooyo bilaa naasa. Dadkan hadda nool ee ama Jabuuti ha joogaan ama Somaliland ku noolaan, waxa ka dhammaaday oo ka guuray waa qadarin la'aanta weeye. Marka waxaan leenahay oo dowladda Jabuutina laga filayaa inay tidhaahdo, waar ummaddan Ilaahay isbadee meesha ku wada nool ee Ilaahay taariikhiyan wada dhigay, sidii aad iskugu soo dhaweyn lahaydeen, annaga qadiyad bay noo tahay. Annagu haddaan nahay Awdal State Movement, qadiyad bay noo tahay inaan taa ka shaqayno. Aakhirka ummadda halkaa ku nool markay isfahamto ee ay power noqoto, wax weyn bay bedeli karaan.
Waa gartay.
Wax weyn bay bedeli karaan, waayo dan bay yeelanayaan. Nimanka halkan hadda u socda ee shaqo tegaya ee shandadaha sitaa dan uma socdaan, reerkaasi wada leeyahay uma socdaan. Marka taas horta waa qadiyad aan ku jiro oo ree Awdal su-aashaad iga weydiisay maxaad qabanaysaa antii, waa strategy bay noo tahay saan ummaddaa iskugu soo dhaweyn lahay la kala dhex galay.
Sidii markaa aan u raadin lahayn maamul ay wada yeeshaan oo hadhowto iyagu waxay ay wada leeyihiin, ay wada kala leeyihiin, iyo taasi waa mar dambe oo ay wada hadli doonaan siday u qaybsanayaan iyo siday wax u doorasho u gelayaan iyo, laakiin maamul inay iskugu yimaadaan taasina waa noo qadiir wey.
Waayahay.
Waa long term plan iyo short term plan. Waxaan adduunku maalin qura isma bedelo.
Okay, waayahay. Gabagabadii iyo su-aasha ugu dambeyso, mar haddii runtii siyaasaddii geeska aad moodid in ay si ay isaga soo horjeedo qadiyadda Awdal State iyo dowladda Jabuutina aad ka hadashay, bulshada labada dhinac joogan ay yihiin dad ehel ah, haddana waxaa la moodaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan qoladii Kulmiye dadku ku xiran inay weli awood yihiin. Marka waxyaabaha ugu mudan hadda ee aad tabaysaan si dadkaasi loo dee tamar geliyo loogana golroonaado dee nidaamkan dee Hargeysa weli u gacan haadinayay Jabuuti iyo bulshada Jabuuti, waxyaabaha hadda aad isleedihiin oo aad doonaysaan inaad qabataan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxa weeyin, horta Jabuuti waanu tegnay. Anugu Jabuuti dee dad badan baan ku leeyahay, dad badan oo ururka ku jiraana sidoo kale wey, way ku dhasheen, way ku koraan, waxbay ku barteen. Inay maalin tagaan wax ka qabtaan oo maogtay wax ka bedelaanna waa u diyaar. Dowladda maaragtay Jabuutina waxyaabo badan oo aan ka wada hadalay bay ka mid tahay. Ummaddani dayrkan la kala geliyey horta waxay keentay weakness. Weaknessku dhinac qurun maahee, dhinaca kalena wuu ku dhacay. Oo anigu kule maanta waxaa powerful ah ninkii Gebile ka tegey ee halkaa ilmihii ku dhalay baa maanta ka powerfulsan kii halkaa ku dhashay. Ma garatay? Marka taa in la bedelo, structureka in la bedelo, powerkaa cidda qura gacanta u galay, powerkaa halkaa yaalaana dan uma aha Jabuuti, dan uma aha. Waa power had iyo jeer ku xidhan Jabuuti, Hargeysa ku xidhan. Intaasoo sanaan daawanayno arkayno. Maanta kuwa Jabuuti jooga u dhashay ayaa powerka meelay ka maraan la. Reality waa sida. Marka inay kuwaasi toosaan oo yidhaahdaan, "Okay, maxaa shaqayn kara?" Waxaa shaqayn kara ummad danta Jabuuti ka shaqaynaysa oo isku mid ah oo u daacada oo danta Awdal u daacada oo taariikhdaa ka dhaxaysa u daacada, taasaa shaqaynaysa.
Waayahay. Baaqa ugu dambeeya oo runtii aad u dirayso mar kale bulshada ku daawanaysa ama ku daawan doonta oo aad hogaamiyaha u tahay muxuu yahay?
Wallaahi taariikhdu waxay leedahay wax maalin lagu dhamayn karaa horta ma jirto, oo inta badan waxaad maqlaysaa "Rome was not built in one day." Inaan gallo oo hadda strategiga aan anagu leenahay waxa weeyiin horta waa long term plan iyo short term plan, labadaba waa leenahay. Midi waa tan aan leenahay ummaddayda, waa baraarujinta oo aan ummaddan ku baraarujino waxa dhacaya, wacyigan dhacaya waa inay ku baraarugaan. Qofku marka uu wax ku baraarugo, ishii yeesho, ayuu wax ka qaban karaa. Marka horta taa baraarujinta waa wadaynaa. Dhalinyarta iyada iyo haweenka iyada iyo siyaasiga soo jeeda intaba waa ku xidhannahay, waa u sheegaynaa, meel kastana waa gaadhsiinayna. Siyadda Awdal meel kasta waa gaadhsiinaynaa oo ay nala gasho. Haddii ay ka maarmi weydo oo ay noqoto inaan gudaha gallo oo dadka iyaga u gallo gudaha, iyana strategy bay noo tahay. Marka kolley planadaan haynaa, aakhirka waxaan doonaynaa bal dadka iyagu go'aanka inay iyagu yeeshaan, ama nabad ha ku helaan ama dagaal ha ku helaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ah maanta aanu ku maraysanaynay Doctor Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha ASM, arrimaha ku gadaama dadweynaha Awdal State iyo dhammaan gobollada waqooyi. Dabcan waxaa inaga xasuusinayaan goor walba idiin soo tabin doono arrimahaan isleenahay waa u muhiim bulshada. Barnaamijka intaa la mid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waan idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat.